Waa dhowahay Suweys iyo su'aalaha barnaamijkiina, aad baanu la dhacay. Hadda ka hor bakhtiyaa nasiibaad qabateen, waa ku guulaystay, waana dhowahay hadda, waa soo dhowahay.
Aad baad u mahadsantahay walaal. Su-aashu waxay ku leedahay laba xubnood oo jirkaa ka mid ah oo markii laysku daro gaari noqonaya baa lagaa rabaa.
Laba xubnood oo jirkaa ka mid ah oo markii la isku daro gaari noqonaya, waa igu soo kadisay, ma u fikiraa cabaar.
Maskaxda ka shaqaysay.
Laba xubnood oo markii la isku daro gaari noqon karo, labadaada gacmood dee markii aad wax la kaashato baan u malanaya.
Markaas ma gaari ma noqona?
Waa haa, dee gaari.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Suweys iyo Su'aalaha oo ah barnaamij toddobaadlaha, islamarkaasna aad ka daawataan channelka Suweys Gacayte. Dhinaca kaamirada waa Cabdiweli Gallayr. Balgalabta iyo su'aalahan dadka weydiino, nala daawada.
Hay weydi.
Magacaaga?
Magacay Faynuus.
Waayay Faynuusay, su-aashu waxay ku leedahay hooyo afar gabdhood haysata ama afar gabdhood dhashay waxay ula kala baxday Puntland, Jubbaland iyo Hirshabeelle. Bal midda kale oo afraad magaceed?
Hooyo oo
Hooyo afar gabdhood dhashay, mid waxay ula baxday Puntland, midna Galmudug, midna Jubbaland, midda kale magaceed?
Midda kale Koonfur Galbeed.
Sabab?
Hee, sabab maxay tahay?
Hadda ii sheeg sababtay ugula baxday taa.
Hee, Koonfur Galbeed taageersanahay deeni.
Waa ku dhowaha.
Magacaaga?
Xalime Cadaas Faarax.
Waxaan ku weydiinayaa magaca Garoowe meeqa shibanaa ku jira?
Magaca Garow meeqa shibanaa ku jiraba?
Yaa, meeqa shibanaa ku jira?
Shan shibanaa.
Waa dhowaa walaal.
Magacaaga?
Abshir baa la dhahaa.
Abshirow, laba xubnood oo jirka ka mid ah markii xarfaha la isku geeyo waxaa lagaa rabaa oo gaari noqonaya.
Laba xubnood gaari bay noqonayaan.
Markii xarfaha la isku geeyo.
Ganac horta ma ku jiraa ganac iyo macnaha markii labada la isku geeyo gaari bay isku noqonayaan. Dee ganac ga iyo a ka soo qaado. Arina dee ari mani.
Waan ku dhawaaya, Jaamac Cali Xoog baa laydhahaa.
Jaamacow, inaan su'aal ku weydiiyo soo aragtaa?
Aad iyo aad baan u soo dhaweynaya.
Su-aashu waxay ku leedahay laba xubnood oo jirkaaga ka mid ah oo markii la isku geeyo gaari noqonaya baa lagaa rabaa.
Gaari noqonaya waa xarfooda marka laysku daro oo bay waxay noqonayaan gaadhi. Garhka iyo dhagahan, garhka arkaa kale ma hayo.
Magacaygu waa Cabdulaahi Siciid Xasan Axmed.
Waaya Cabdulaahi, su-aashu waxay ku leedahay laba xubnood oo jirkaaga ka mid ah oo markii la isku daro noqonaysa gaari baa lagaa rabaa.
Haa, laba su'aalood oo jirkayga ka mid ah, waa laba xubnood oo jirkayga ka mida oo markii laysku daro noqonaya gaari. Haa. Gartay. Horta gar waa ka mid yahay, waa gartay. Gar baa ka mid ah, iidaasaa marka iga maqan, iidaasna waxay noqonaysaa, waa gartay, ma demari gar horta waa la hayaayo, gaari waa noqon lahayd, ma og tahay? Iidii baa marka iga dhiman. Dee idii ma ilin bay noqonaysaa.
Abay, waa ku dhowahay quruxay. Sagal abaaya.
Su-aashu waxay ku leedahay Sagaleey, hooyo afar gabdhood dhashay ayaa waxay gabdhuhu ugala kala baxday Puntland, Jubbaland, Galmudug. Haddaba midda kaloo afraad maxaa la dhahaa?
Ta kale waxaa la dhahaa Koonfur Galbeed. Dee afar dowlad goboleed baa sheegtay, khasab inay afarta si fiican u dhammaystirmaan weeye.
Dhow ku dhowahay abaay macaan.
Magacaaga qurxee?
Abaay ayaan balay, ayaan Xasan Warsame.
Ayaana inaan su'aal ku weydiiyo soo aragtaa?
Waa caadi abaay.
Magaca Garoowe meeqa shibana ku jira?
Magaca Garowe. Baa saddex shibanaa ku jira.
Maxay kala yihiin?
Xarfaha yarar miyaa shiban mise xarfaha waaweyn?
Shibanaa ku weydiiye.
Magacaas shibana soo maaha. Waxaa ku jirta ge.
Haye.
Iyo we.
Haye.
Iyo la. Ge weeye ge.
Haye.
Garowe ra.
Iyadoo saddexa israaci.
Waxa weeye ge.
Haye.
Iyo ra.
Haye.
Iyo la.
La xagee Garowe ka soo gashaa?
Dee waxa weeye ge iyo we iyo ra.
Ku celi.
Waxa weeye ge iyo ra.
Su-aashu waxay ku leedahay laba xubnood oo jirkaaga ka mid ah oo markii la isku daro gaari noqonaya.
Haye.
Baa lagaa rabaa.
Laba xubnood oo maxaa tiri?
Laba xubnood oo jirkaaga ka mid ah oo markii la isku daro gaari noqonaya.
Su-aasha ma garanayo.
Maxaa isdhihi lahayd?
Maxaan isdhihi lahaa ma garanayaa baay.
Maxaa i weydiin?
Magacaaga?
Dalxe.
Dalxow, inaa su'aal ku weydiiya soo aragtaa?
Waa caadi.
Su-aashu waxay ku leedahay Garowe meeqa shibanaa ku jira?
Yaa.
Meeqa shibanaa ku jira?
Shimbane. Anuu reer Garowe ma ihiye. Iminkaan soo galay, maxaad leedahay? Yaa.
Maya. Garowe inaad taqaanid kuma xirna. Magaca Garowe meeqa shibanaa ku jira?
Meeqa shibane?
Horta shibanaha ma taqaana?
Haa, waan aqaanaa.
Muxuu yahay?
Dhowr shibane waxaa ku jira, saddex shibane.
Oo maxay kala yihiin?
Garowe waa ga iyo ca iyo wa, saddexdaa weeye.
Jamaad.
Inaan su'aal ku weydiiyo soo aragtaa?
Caadi baa u arkaa.
Waayahay, su-aashu waxay ku leedahay laba xubnood oo jirkaaga ka mid ah markii laysku geeyo waxaad sheegtaa markaa gaari noqonaya. Laba xubnood oo jirkaaga ka mid ah oo markii laysku geeyo gaari noqonaya. Maxaa isdhihi lahay?
Lugaha.
Ya.
Labada lugood.
Waa ku dhowahay walaal, inaan ka qayb galo barnaamijka weysi su'aalahan aad baan ugu faraxsanaa.
Waayahay, aad baad u mahadsantahay. Su-aashu waxay ku leedahay laba xubnood oo jirkaaga ka mid ah oo markii xarfahooda laysugu geeyo gaari noqonaya.
Laba xubnood oo jirkayga ka mid ah oo markii la isku geeyo gaari noqonaya.
Xarfahooda, haa.
Gaari gacan mise gaari xubnaha kuma jiro?
Way, gaari caadigu noqonayaa markii labada xarfaha laysku geeyo.
Waa ma garanayo.
Cabdiweli Cabdulaahi.
Cabdiweliow, su-aashu waxay ku leedahay laba xubnood oo ka mid ah jirkaaga oo markii xarfaha laysku geeyo noqonaya gaari.
Laba xubnood Oo jirkayga ka mid ah.
oo jirkaaga ka mid ah. Markii xarfahooda laysku geeyo noqonaya
gaari. Waxay noqonaysaa laba xubnood baa isu keenayaa, markii la isu keena magacoodana magac gaari buu noqonayaa miya mise gaari noqonaya soconaya?
Gaari, magac gaari buu noqonaya.
Magac gaari buu noqonayaa. Haa, dhabarka maya, dha weye, kaas waa dha weye.
Xasan Maxamed Cabdiwale.
Xasan, oo inaa su'aal ku weydiiyo soo aragtaa?
Diyaar baan u helay.
Garowe magaceeda meeqa shibanaa ku jira?
Walaal, taa ma garan karo, mid kale igu dir.
Maxaa isdhihi lahay?
Wallaahi ma qiyaasi karo hadda.
Horta shibanaha ma garanaysaa?
Fikir badan bay u baahan tahay taas.
Shibanaha ma garanaysaa?
Waa garanaya haa, laakiin waa badan tahay.
Waan ku soo dhawaay walaal.
Magacaaga?
Cabdishakuur Ciid.
Cabdishakuurow, inaa su'aal ku weydiiyo soo aragtaa?
Diyaar baan ahay.
Magaca Garowe imisaa shaqal ku jira, imisaa shibana ku jira?
Garowe shibana miya? Saddex.
Maxay kala yihiin?
Ga iyo na iyo wa.
Soo dhawow walaal.
Waa dhowahay walaal gaclis.
Su-aashu waxay ku leedahay magaalada Garowe ama magaca Garowe meeqa shibanaa ku jira?
Bismillah, haddaan su-aasha jawaabteeda isku day, waxaa ku jira saddex baa ku jira.
Maxay kala yihiin?
Hey, y'all, come look at this.
Waxa weeye a iyo laba o.
Waa ku dhow walaal Suusi.
Magacaaga?
Walaal Jaamac Sii Xuseen way magacayga.
Jaamacu, inaan su'aal ku weydiiyo soo aragtaa?
Haa walaal, soo dhow, diyaar baa.
Su-aashu waxay ku leedahay laba xubnood oo jirkaaga ka mid ah markii laysku daro noqonaya gaari.
Laba xubnood jirkii ka mid ah oo laysku daro, ma qoraalkooda mise caadi ahaan?
Markii laysku daro labada xubnood gaari bay noqonayaan. Labada xubnood baa lagaa rabaa.
In adeeray ma garanay, laakiin waxaan malaya qof gaari waxa u ekaan karaa markaa midha ma aqaan, faranduleeye miya?
Marka he.
Markaa faranduleeye si gaarigu socdo. Markaa way malaynaya.
Marka saas isla yidhaahdaa.
Saas is leeyahay.
Aad iyo aad.
Maxay ahayd, su'aal baa ku weydiinaya. Su'aashu waxay ku leedahay hooyo afar wiil bay dhashay. Mid Puntland bay ula baxday, midna Galmudug bay ula baxday, midna Jubbaland. Kan kale magacii?
Koonfur Galbeed.
Haye.
Oka.
Marka sababtu maxay tahay?
Sababtu waxay tahay dee dowlad goboleedyada hadda jira, Puntland baa ugu horreysay, codadka u bixisay, Jubbaland, Hirshabeelle, kii kale waa Koonfur Galbeed.
Magaca Cabdinaasir Maxamed.
Cabdinaasir, su'aashu waxay ku leedahay hooyo afar wiil bay dhashay. Mid Puntland bay ula baxday, midna Galmudug bay ula baxday, midna Jubbaland bay ula baxday. Kan kale magacii?
Ku soo celi su'aasha, ma fahmin.
Hooyo afar wiil bay dhashay. Mid waxay u bixisay Puntland, midna Galmudug, midna Jubbaland. Kan kalaa lagaa rabaa.
Oo Jubbaland iyo Galmudug xagee u kala wadaa? Jubbaland iyo Galmudug xagee u kala wadaa?
Oo Jubbaland iyo Galmudug xaas ka galay.
Haye, midda kalena dee wuxuu
Laba dowlad goboleed maaha.
Midda kalena Somaliland buu bixinaysaa dee.
Waxaan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Suweysiga Su'aalaha.
Ku dhawaay walaal.
Magacaaga?
Cabdicasiis Maxamed.
Cabdicasiis, oo inaan su'aal ku weydiiyo soo aragtaa?
Oo diyaar ba waa.
Waaya, su'aashu waxay ku leedahay laba xubnood oo jirkaaga ka mid ah oo markii la isku daro gaari noqonaya baa lagaa rabaa.
Waa madaxa.
Yaa.
Madaxa wey.
Soo madaxa see gaari u noqon?
Damdee.
Do me a favor, please. Get out of here.
Waa soo dhaweynayaa.
Magacaaga?
Cabdisaaq Axmed Aadan.
Cabdirasaaqu, su'aashu waxay ku leedahay laba xubnood oo jirkaaga ka mid ah markii xarfaha la isku geeyo oo labadaa xubnood oo gaari noqonaya lagaa rabaa. Gaari soconayo, dhaqaaqaya.
Buu noqonayaa. Wallaahi gaari buu noqonayaa labada xubnood la isku daro. Wallaahi ma garan karo.
Cabdullaahi Cabdiqaadir.
Cabdulaahi, su'aashu waxay ku leedahay hooyo afar wiil dhashay. Afarta mid waxay ula baxday Puntland, midna Jubbaland, midna Galmudug. Kan kale magacii?
Kan kale maxaa tiri? Afarta igu soo celi su'aasha.
Afar wiil bay dhashay hooyada. Mid Puntland bay ula baxday, midna Jubbaland, midna Galmudug. Kan kalaa lagaa rabaa.
Koonfur Galbeed ba. Garan maayo hadda Koonfur Galbeed.
Waan ku dhawaay walaal.
Magacaaga?
Maxamed Yuusuf Cabdulqaadir.
Waaya, waxaa lagaa rabaa magaca Garowe meeqa shibanaa ku jira?
Magaca Garowe meeqa shibana ka jira? Garowe waxaa ka jira hal shiban oo keliya ku ogahay oo qalinka wax lagu qoraa.
Oo see ah?
Wax kale hal shibana oo qalin ah, shibana kale ma garanaya anugu. Dunida shibanaha qalinka garanaya anugu.
Aad baa u mahadsan.
Magacayga Iidlaliya.
Waayahay Iidlow, inaan su'aal ku weydiiyo soo aragtaa?
Diyaar baanu ahay.
Magaalada Garowe magaceeda meeqa shibanaa ku jira?
Shibane. Ga iyo ra iyo wa. Ga iyo ra iyo wa, saddex.
Saddex baa ku jira.
Magacaygu waa Abshir Yuusuf Axmed.
Waaya Axmedow, su'aashu waxay ku leedahay magaalada Garowe meeqa shibanaa ku jira?
Shibane. Magaalada Garowe waxaa ku jira saddex.
Maxay kala yihiin?
Waxa weeye waada ugu horeysa oo Garowe, gada iyo waada iyo labadaasaa ku jira, labo labo labo.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa inaad daawanayseen su'aalihii aan weydiinay bulshada oo ka koobnaa saddex su'aalood. Su'aasha koowaad waxay ahayd waxaad sheegtaa laba xaraf oo jirka bini'aadanka ka mid ah oo markii xarfihiisa la isku daro noqonaya gaari. Waa cag iyo af oo noqonaysa cagaf. Su'aasha kaloo labaadna waxay ahayd sheeg hooyo afar wiil dhashay oo ula kala baxday Puntland, Galmudug iyo Jubbaland. Isla qofka ayaa laga wadaa oo isla qofka su'aasha la weydiinayo weeye qofka afraad. Su'aasha kaloo saddexaadna waxay ahayd sheeg Garowe meeqa shaqal ayaa ku meeqa shibane ayaa ku jira. Waa saddex, qaybtood waa laga jawaabay oo su'aashaas waa laga jawaabay. Waxaan filayaa idinkuna inaad ka faa'iidaysateen su'aalaha aan bulshada weydiinay. Halkaad naga daawanaysana waa channelka Suweys Gacayte. Insha Allah barnaamijka xiga ayaa daawan doontaan. Waxaan idinka codsanaynaa inaad channelka Suweys Gacayte subscribe dhahdaan, isla markaasna wixii talo iyo tusaalaha ka soo bixisaan. Intaa barnaamijka la mid aan ku kulmi doono, nabaadiino.